Adduunka heerka uu maraayo, family walbo ama qof walba oo dunida ku nool wuxuu isticmaalaa internet, taasoo sababtay in uu internetkaas u noqdo sida hooskiisoo kale ama neeftuu neefsanayo kale, la-aantiisa marnaba aanba suurtagelaynin. Haddii uu yahay ilmo yar game ciyaarayo ama qof isticmaalayo Facebook, Twitter, WhatsApp, Imo iyo inka badan, hadduu yahay qof wariye uu ku shaqaysanayo internetkaas sidaa saameynta weyn inugu yeeshay, mala socotaa qeyb aad u ballaaran oo mugdiya in uu leeyahay? Dowladaha adduunka waxa ay leeyihiin sharciyo ama qaanuun u degsan, kuwaas ay ku xukmiyaan shacabkooda, taasoo ah ka mamnuucidda ka ganacsiga daroogada, dilista, argagaxnimada iyo dhaca. Intaa qofkii ku xadgudbo inuu muteysanayo xabsi daa'ina, xabsi dheer, diltoogasho iyo ciqaab badan. Intaan idiin soo sheegay oo dhan, daawada, waxay caadi ka tahay meel ka mid ah internetka, internetkaas oo lagu magacaabo dark web ama shabakada madow. Daawade, waxba yaan hordhacni ugu sii dheereynin, aan hore u galno sheekadeena, taasoo ah shabakada madow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa walaashiina Ziyo. Soo dhawow. Haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe ii saar, gambaleelka furo si uu kuusoo gaaro video walba aan soo dhigo. Haddaa hore u joogtin, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Videogan haddii aad ka heshay, like saar, wixii ra'yigaagana igula wadaag commentiga adigoo mahadsan. Sidaan hordhaca idinkugu soo sheegayba, daawade, mawduuciyga maanta wuxuu ku saabsan yahay internetka madow. Internetka madow muxuu yahay? Intuusan internetka ugu jiraa, sidaa ujeediin buurtan barafka qaybta ugu koreysa waa surface web. Waa maxay? Waa shabakada sare internetka hadda anaga aan isticmaalno, sida Facebooka, YouTube-ka, Twitter, isku dirista telefoonka, WhatsApp, Imo, ama cilmiga sida ardayda jaamacadda wax ku barato ama websiteyada ganacsiga. Inta aan soo sheegnay oo dhan oo aada u baaxadda weyn waa 5% internetka oo guud. Inta ku xigta, inta hoose markaan usoo gudubno, deep web ama shabakada qotada dheer ayaa waxaa isticmaalo sida ganacsatada waaweyn, bangiyada, dowladaha, kuwaasoo ay ku qarsadaan sirtooda si oo qof walba oo keed leh keedkiisa aan loogu ogaanin ama sir leh sirtiisa loogu ogaanin. Dadkaas waxay u galaan si qarsoodi ama si adag aan loo ogaanin, waayo shabakada oo adduunka dhan laga isticmaalo, anaga aan isticmaalno, oo ah Google-ka. Google-ka wax walba aa gelisid wuu kuu fududeynayaa, wax walba aa weydiisid wuu kuu sheegayaa. Haddii dadkan ay sirtooda qarsanooyin, ayaga waxooda qaasoo u yahay, waxayna u samaysteen security adag. Google-ka shaqo kuma lahan. Haddii aad ka raadisid xataa ma ka helaysid Google-ka. Kaas labo ay kala yihiin: deep web oo ah 92% internetka guud, qaybta ugu hooseysa oo ah dark web ama shabakada madow. Waa maxay shabakada madow? Maxay tahay shabakada madow? Maxaase lagu qabtaa shabakada madow? Shabakada madow waa meel lagu kala ganacsado daroogada, hubka, laguna baraayo sida loo qarxiyo bambada ama miinooyinka, wax walba oo mamnuucday dowladaha. Shabakada madow waxay ka tahay wax caadiya. Ma ogtihiin in ilmo dhashay una dhexeeyo 4 bilood ilaa iyo 6 bilood lagu kufsado, lagu dhibaateeyo, laguna bireeyo? Mar walba waxaan maqalnaa waxaa maqan caruur, waxaa la waayay caruur, waxaa la afduubtay caruur, mana lagu hayo caddeen, mana la helo caddeen. Sidee loo helaa caddeen? Suuqan waa suuq lagu kala iibsado ilmaha jira 2 bilood ilaa iyo 6 bilood. Ilmahaas waxaaba loo soo iibiyaa dad aqliyan u xanuunsan, kuna bixiyo lacag si ay u daawadaan ilmaha jira 2 bilood ilaa iyo 6 bilood in hortooda lagu kufsado. Dadkaas u xanuunsan maskixiyan ayaa waxay ku raaxaystaan ama ay ku qoslaan sida loo dilo dadka. Qofka daawasho keliya u imaado ayaa waxaa laga qaadaa 1000 ilaa iyo 2000. Qofka hadduu uu daawasho keliya u imaanin, uu amarka qofkaas dhibaatada loo geenayo uu bixinayo, Wuxuu bixinayaa 7000 ilaa iyo 30,000 oo Maraykanka. Lacagahaas ma ahan lacaga xaqiiqi loo bixinayo ama lacag aa bangi ka bixinaysid ama lacag aa inaa qof kasoo qaadi aa qof kale siinaysid. Ilmaha dhibaatada loo geysto, ilmaha yaryaroo la kufsado, maa ilmaha la bireeyo, mar walbo waxaa lagu raaligelinayaa sabuunkaas imaaday ama qofka rukunka oo meesha fadhiyo codsigiisa ayaa loo tixgelinaya, haddii hal mar nafta la dhaafinayo, la bireenaayo, iyo haddii jirdil lagu dilaayo. Taas waxaa sii dheer, nin walba oo isbitaal jiif waxaad maqashaa wuxuu iibsaday kili, wuxuu iibsaday wadno, wuxuu iibsaday indho. Intaasoo dhan waxaa lagu dhex iibiyaa suuqa madow. Intaa markii laga tago, qolka ugu dhibka badan waa qolka gaduudan, red room, ama qolka gaduudan. Waa qolka lagu dilo, hadday ahaa lahayd dumar, hadday ahaa lahayn caruur, hadday ahaa lahaayeen rag. Qolkaas waxaa loo soo aadsadaa daabasho. Dadka u xanuunsan aqliyan waxay u imaadaan in ay fiirsadaan sida loo dilayo qofka ama loo dhibaateynayo ama loo silcinayo. Daawashada keliya waa 1000 ilaa iyo 2000 doolarka Maraykanka. Haddii qofkaas imaaday oo amar bixinayo sida qofkan loo dilayo uu sheegayane, waa 7000 ilaa iyo 30,000 doolarka. Xasbi Allah, qolkaas aad ayuu u xanuun badan yahay. Filinkan hadda aa ujeediin waxaa laga soo dhex helay qolkaas dhexdiisa. Waa nin familkiisa la googooyey, kadibna lagu amray in uu cuno hilibkooda ceeriin ah. Weli shabakada madow gelisteeda waxay ka duwan tahay shabakooyinkan hore idinkugu soo sheegay. Shabakadan albaabkeeda wuxuu u samaysan yahay sida bashashii oo kale. Basashaasaa u aragteen waa isaasaar. Haddii aad gudaha u gashid ma lagu ogaanayo mana lagu arkaayo, because raadkaaga wuu soo dhumaa. Meeshaas waxaad ku dhex samaysid qof ogaan karto ama qof soo raaci karta ma lahan. Maadaama aan ogaanay shabakada madow inuu saas khatar u yahay ama dhibaatadaas dhan uu leeyahay, maxay dowladaha waaweyn ee u xiri weysay ama ugu hortegi weysay ama dadka ka shaqeeya maxaa wax loo gaarsiiyo ama loo soo xiri waayey? May, ma fududo arrintaas, sababtoo ah Febraayo 2015-kii ayaa lasoo xiray nin lagu magacaabo Ross Ulbricht, ninkaas oo iska lahaa website oo aad ugu cansanaa shabakada madow oo lagu magacaabo Silk Road ama wadada xariirka. Websitekaas ayaa lagu qiyaasay lacag uu soo geliyey in la eg 1.2 bilyan oo dollar. Ninkaas oo lasoo xiray 2015-kii ayaa wuxuu furay 2011-kii 28.5 milyan oo dollar ayuu ka sameeyey shaqsi ahaantiisa. Dowladda Maraykanka dabagal badan ku sameysay, kadib qalad yar uu galay ayaa lagu soo dabagalay, taasoo sababtay ugu dambeyn in la qabto oo xabsi daa'im lagu xukumo. Ninkaas intaas hantida samaystay, intaan la xirin ka hor ayaa waxaa soo hajumay nin hackers ah, kaasoo sheegay meesha uu joogo iyo magaciisa saddexaan. Haddii aad lacag isii weysina waan ku balaqayaa, waxaan kuu sheegayaa dowladda. Kadib ninkii lacagtii ayuu siiyey. Isla ninkii ma uusan fadhiisan, wuxuu raadiyey nin kaas ka khatarsan. Kadib ninkii ayuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Nin noocaasaan u baahanahay oo sidaa igu sameeyey." Ninkii waa lasoo raadiyey, waxaa lagu helay isla internetkiisa, waxaa laga dhex sawirtay isla laptopkiisa. Kadib ninkii waa loo soo qabtay, lacagtiisna waa loogu soo celiyey, kadibna waa loo dilay. Bitcoin intay ka timid, maxayse tahay? Waa lacagta lagu kala iibsado suuqa madow dhexdiisa. Xaqiiqiyan adduunka ma ka jirtaa lacagtaas? Haa, way ka jirtaa. Hoteelada qaar waa lagu kireystaa, shirkadaha qaar wax waa loogu iibsadaa. Lacagtaas intay ka timid, yaa xukmiyo, maxaase ka taqaanaa? Lacagtaas qof xukmiysa ma lahan, dowlad ma xukmiso, because suuqa madow labada qof oo isa siisa bis ayaa xukmiso, because suuq madow ma lahan dabagal, sidaan hore niigu sheegay. 2008-dii ayaa nin lagu magacaabo Satoshi Nakamoto ayaa wuxuu soo bandhigay daraasad ku saabsan Bitcoin, sida u shaqeyso iyo sida loo isticmaalo ayuu soo bandhigay. 2009-kii ayuu si xaqiiqa internetka kusoo gudbiyey in ay lacagtaas shaqeynaysabo. Lacagtaasiti sida lacagaheenu caadiga ama dollarka ma kacdaa oo ma degtaa? Haa, way kacdaa wayna degtaa. 2010-kii ayaa la sheegay halka Bitcoin-ka inuu ahaa $1,200. 2013-kii ayaa halkii bir wuxuu gaaray $1,242. Waxaa raacday $42 ayaa raacday 2 sano gudaheeda. Asxaab.
Qaaliga, digniin: ha isku dayin in websitekaas aad gasho ama aad ku fikirtid inaad furto. Halis ha gelin nafsadaada, xataa ha ku fikirin in aad raadiso kaas. Nafsadaada dhib ha u keenin, ka fogow. Taasi waa iga digniin, waayo waxaan idinkugu soo jeediyey waxay tahay xaqiiqada dunida ka jirtay in aan wax ka ogaano. Asxaabteeda qaaliga, haddii aad hore iila joogtid, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe ii saar, gambaleelkana furo, ha iska iloobin suu kuusoo gaaro video walba aan soo dhigo. Videoga like saar haddii aad ka heshay, fikirkaaga commentiga kusoo qor. Waa walaashiina Ziyo idin leh, isxisaabi inta aan lagu xisaabinin.